Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo joogtiin. Waxaan idinla wadaagayaa informationo aan soo aruuriyey oo maaragtay ku saabsan dagaaladii ka dhacay ee ismaamulka Soomaali Galbeed ama DDS, dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ama Soomaalida Itoobiya. Walaalayaal, halkan waxaad ka arkaysaa dadka fidmada hurinaya, dadka mashaakilka nacaya oo dhahaya war hana la daayo, idinku dulqaadan mayno mar kale, horey dhibaataad noogu geysateen dhulkayagii iyo deegaankayagii, intaas ka badan idiin adkaysan mayno, waa iska kiin celinaynaa haddiina faraha naga qaadin.
Kuwa dhibkaa noo soo waariday oo taas waa
Nabadiidka ku soo duulay deegaanka Soomaalida ee xasiloon ee Itoobiya guud ahaanteed meeshuu xasiloonayd ah, kuwa ku soo duulay ee laga soo waariday yidhaahdo Somaliland, kuwaasuu ku saabsan yahay. Waa dagaal argagixiso, waa dagaal nabadiid, waa dagaal SNM, waa dagaal khalkhaliso. Taana diyaar baan u nahay. Waxay geysteenna way u aayi doonaan. Weli farikow ma joogto.
Haddaanu nahay ismaamulka deegaanka Soomaalida ama dowladda Itoobiya, xuduud baan leenahay Soomaaliya. Ma naqaano wax la yidhahdo Somaliland waa ismaamul sida ismaamulka Soomaalida o kale ismaamula weeyaan. Xuduud baan leenahay, xuduuddanada waa la yaqaanaa. Xuduudda iyadu waa Balligubadle weeyaan. Wax ka sokeeya ma jirto. Waxa ka sokeeya ay degan yihiinna waa 30kii sane ee ay TPLF iyo ururadii xaggan ka baxay ay caydhsanhayeen ay ka faa'iidaysteen iyagu qarniga ciid iyo Cabdimajiid wakhtigiisa ay ka faa'iideen weeyaan. Warkaasi waa uu dhammaaday. Soomaali weyn iyo waxaa xuduud le Itoobiya, xuduuddaasu maa xuduuda wax ka kaloo jirtaa oo naqaanaay ma jirto. Argagixisada ahaa ee soo duulay ee SNM waxaan u caddaynhaynaa xadgudub bay sameeyeen, ciidankii deegaanka ay xasuuqeen, inaanan hadda kadib ciidan ku dhowraynin ee ay noqon doonto annagii iyo doori noqon doonto hawshaas. Annaga haddayna taagan tahay, annagaa saxayna halkaas, halkaa khaldan annagaa saxayna, annagaa saxayna garta, annagaa geli doona, saxi doona.
Dhibaatada yacni maaragtay laga soo waariday Somaliland ee deegaanka iyaga dhexdiisa in lagu khalkhalgeliyo loogu talagalay, saacaddaa laga bilaabo waxa ay yacni maaragtay naga mudan yihiin inay naga helayaan kuwa dhibaatada waad ku nabadbaxaysaan islahaa ee khalkhalka waddanka geliyey. Waxaa kaloon u caddaynayaa ciidamada dowlad deegaanka een ku jiifna nabadooda ee la og yahay Itoobiya meesha ugu xasiloon inay tahay ama geeskan Afrikaba meelaha ugu xasiloon inay tahay kililka shanaad. Kuwa khalkhalka la soo maagay waxaan u sheegaynaa naf iyo maal intaba waxaa weeyaan inaanan saacaddaa laga bilaabo wixii ka dambeeyey aanan dhowranaynin, nagana arkaysaan tallaabada aad naga mutaysateen kuwa dhibkaa noo soo waariday oo taas waa taas. Hadda waxaa weeyaan xaaladdu waxay taagan tahay xilligii dhibka sidan oo kale loo dayn waayey, xilligii dhibka sidan oo kale loo dayn waayey ee awowey Berbira hasii ku rintay gebagabadii ay ku dhashay awowey buu ahaa ninka ciidanka tii oo kalead haddana maanta Soomaalila inay u jeedaa. Saacaddaa laga bilaabana barta waa is arki doonaa, waan is ogaan doonaaba.
Waxaan cambaaraynaynaa argagixisada SLM ee ku soo diishay dalka Itoobiya ama dowladda deegaanka Soomaalida ee nabadgelyada. Waxaanan u sheegaynaa maalin iyo habeen 24-ka saac inagu soo beegan abaalgudkooda inaan siino.
Iyo dhalinyaro ku hadaaqaya oo raba dagaal u yimid inay micnaha mushkilad abuuraan, hub wada, ciidamo wada leh. Nin weliba waxaa hadlaya isku sheegay inuu journaliste yahay. Journaliste haddaa tahay waxay u baahan tahay hadalladaadu akhlaaq. Wuxuu horinayaa waxyaabaha dembiga lagu galay ka mid tahay. Wuxuu horinayaa dagaal. Wuxuu leeyahay marka hore waa idin sugayna ilaa 3 badan meesha idin fadhinaa, mana hubna ma haysataan, waxna ma haysataan, idimeeye. Markii dambe oo dharbaaxadu dhacdayna waa kana isagoo leh dad shacaba ayaa la xasuuqay. Fidmada marka ninkii ka talinayay iyo intii la socotayba waa kuwaana.
Waa dacwaday loogama baahna masaasad iyo waxaa inamadan ogaadeen amba xagdhaba sheegiyo. Waxaan leenahay waa 3 cishaan waddadii sugaynaa, waananu soo jeednaa mayfaan meeshana idinkuma sugayna inaad ma garanaysaa noo soo xinaysataan oo goriyo maynaan sidan dee micnuu waa nooc maa dee iskeenoo kaalaya nimanka la leeyihi wax way dagaalamayaan. Ma annagaa idin haynaba weel maran Seetaaney, waar wax ma idiin sheegnaa? Dhallinyaradii way soo kacday wallaahi, ilaa iyo dhagaxle in lagu sheekaysan baan kuriyo bunka lagu wada cab haddaad iminka degdeg usoo geli wadaan maanta.
Halkan aanu joognaa waxay in yaru jirtaa deegaanka Dacawaley ee dagaalku ka socdo. Waxaannu dhahaya ku soo aragnay xasuuqa ba'an ee uu geystay Mustafa Cagjar shacabkii uu maamulayay cashuurtana ka qaadayay. Xasuuqan ayaa lagu miisaami karaa xasuuqii Bashaar Al Asad uu dadkiisa u geystay iyo kii Siyaad Barre uu u geystay shacabkii gobollada waqooyiga ee Somaliland iyo xasuuqii isaga madaxweynihii ka horreeyey dowlad deegaanka ina Ili u geystay dadkiisa. Dadkii Jaamac Dubbad lagu laayay dad ka badan ayaa maanta uu ku laayay Mustafa Cagjar deegaanka Dacawaley. Waxaannu ugu tagnay cisbitaallada ku yaalla dowlad deegaanka magaalooyinka Dacawaley ka soo sokeeya ee laanqiirtu ay ku jirto meydad carruur, haween, dad waaweyn oo dhammaantood meydadkoodu madaxu ku xanuunayo, qalbiguna uu ku ooyayo.
Waxaan kaloo idiin soo gudbinayaa nin shiikh ah ama xaajiya oo u dhashay beesha Ciise oo isagu meeshaas deegaan ku ah oo ka hadloo yidhi Liyu Booliska la eedeynayo waa dadka Soomaali u hiiliya, waayo waad ogtihiin wixii beesha Ciise lagu sameynayay. Raggii u istaagay bay ku jireen Liyu Booliska, qabiil kasta baana ku jira, qabiil kasta reer unbaa markaa madaxa la goosanaya ya. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, bal ila dhegeysta oo fikirkiina idinkana ka dhiibta.
Anigoo ku hadlaya beesha Ciise afkeedii, ta kale waxaan leeyahay wiilasha maaragtay liyuuga ah ee ay dad qaarkood leeyihiin waa qolo, qolo maaha, waa wiilal deegaanka Soomaalida u dhan weeye. Waa wiilasha meel kasta oo dagaal ka jira Soomaalida ugu dhinta weeye. Wiil aanan ku dhiman ma jiro. Waa kuwii difaacayay Mooyaalay difaaceen ood og tihiin oy ku dhinteen. Qola maaha, iyo maleeshiyaadka labadaba way ku jiraan. Marka waxa weeye ma aha qolo, ma aha, ha laga daayo yaanan la odhanin waa qolo. Haddii innagu aan isdilayna way ina kala dhex joogsanayaan, iyagoo ina kala dhex joogsanaya haddii loo arka inay qolo yihiin, iyaga oo dawladdeennii ah, waa nasiib darro. Maanta Soomaali haddaan nahay, dawladda deegaanka ay naga dhaxaysa, waa dalladeennii guud.
Haddaa ilaa halkan ila soo gaartayna, waxaan idin leeyahay subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka intaba si ay dad kale u ogaadaan runta u gudbiya. Aad baad yihiin commentigana saarabtin ugu galgasha. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.